Samaroon way hurdaan, way hurdaan. Waa fariir Samaroon soo qor. Innaa lilaahi wa inna. War yaadhaheen, war nimankii Samaroon qacda intaa leega caawa laga yeedhsiiyey deegaankoodii badda loo socdayba iyada ahayd. Lughaya ayaa Etoobiyaankiisaa loogu soo xaraynaya. Tankaa kilomitir beri iyo badba waa la siiyey Etoobiya. Ridwaan Xuseen baa iminka sheegay, Afxamaxaari baana weliba TV-ga magaranaysaay la leeyahay, magaranaysaa Citizen ka la yidhaahdo Amxaariga ah ayaa iminka warkaa sii daayey oo yidhi afar qodob baanu isla galnay heshiisku weeyaan in dekeda magaranaysa lanoo saxeexo 100-ka sano ee soo socda. 50 sano ay ka bilaabeen ilaa 100 sano ilaa 200,000, 200 sano. Cid dhintay iyo yaa nool yaa dhintay weyn waay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in heshiiskani uu madmadow badan Etoobiya ay gelisay oo la dareemayo inuu magaranaysaa meeshan wax badan ay ku jiraan. War meeshan filim weyn baa ku jira baan kula xalayto. Ma aqoonsiga la diiday? Aqoonsiga xaasidnimo, xaasidnimo maxay xaasidnimo? Soo maad garan. Iminka aqoonsigii lalahaa Somaliland baa la siinaya. Maxay yidhahdeen Etoobiya? Mataqaanaa Etoobiya waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen marka badda lana siiyo een meesha dhisanno, een ku raaxaysanno, een degno, een magaranaysaa guryo ka dhisanno, een Oromo keenno, een Xabashi keenno, een dadkayaga keenno, 100 sano kadib, 100 sano kadib, 200 sano kadib saasay noqonaysaa. 200 sano kadib waa qofku yidhi aniga 200 sano kadib baan aqoonsi ku siinaya oo kala weyn. Waxay yidhaahdeen markaan dadkayaga keensanno heshiiska waxaan oo dhan magaranaysaa la saxeexo. Mar haddaad heshiiska saxeexdana contractga waxaa la dhahdaa, contractga waa between two wuu udhexeeya, laba udhexeeya. Contractgu valid wuxuu noqdaa oo macnaha uu hirgalaa waa marka saxeexu ku dhaco. Hadduu saxeexu ku dhaco ma ka noqon kartid imig, ma ka noqon. Mar haddaabaad wax saxeexdo oo suul iyo saxeex iyo faraba iyo shaambad iyo wixii o dhan ba lagaa qaato oo waxaagii o dhan magaranaysaa la qaato, awood aliyo awood aad leedahay reer lagu hayaa maca hadday qaylqayliyaan ay soo mudaharaadaanay Muuse magaranaysaa ku mudaharaadaanay wax walba jajabiyaan, loo joojin mayaa baa ka dhacday caawa. Free, free lagu haya soo qora. Soo mad garan. Ciidamadii baa saas, gawaadhidii, tiknikadii, wixii oo dhan, beebeeyadii ayaa saas loo soo gelinayay. Soo mad garan. Meesha hablay kufsanayaan, balaayo dhan bay nagaga tegayaan, carruuro garacay ku dhalayaan, wiciley ku dhalayaan, istubirin bay ku dhalayaan, baastarin bay ku dhalayaan. Free Lughaya. Lughaya waxay noqonaysaa beach bay noqonaysaa, beach, Miami Beach. Do you know Miami Beach Maraykan ku taalla? So ma garanaysaa meel lagu baaba'ayo, ma garanaysaa lagu tunto maha oo Miami Beach soo mayd arag Maraykanka degata shaashada hala garaaco si gudbiya. Baddi baa la difaacaya. Suldaan Hooleyna caawan ka hay war baan ka hayay sababta lagu xidhay iyo islaamuhu baadhay baan Hooley ka sheekayn doonaa. Irir Samaale waxa la yidhahdo jiraana ma jiraan. Irir Samaale sidaa Suldaan Hooley kii ugu weynaaba waa la xidhay, Muqdishaa lagu xidhay, Muqdishaa lagu xidhay Suldaan Hooley. Wax Irir Samaale la yidhahdo ayaan la soo qorin. War ha soo qorin Irir Samaale, waryaa down baan leynaa. Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin anagu. Nimankan tuugte islaamaha Muqdisho ku xadaya ayaa Irir Samaale ii sheeganaya ee wada magarasa afka afkala. Waxa weeye anagu Irir Samaale ma nihin, Irir Samaale ma nihin. Irir Samaalaha kii ugu weynaa Xamar islaamaha suuqa Bakaaraha uu ku dhacay ee uu lacagta ka qaatay oo islaamihii Somalilandna uu magaranaysaayey dhowr iyo 50,000 oo doolar ka qaatay oo kuwii Burco uu ka qaatay, uu habeen walba dadka ugu sheekeyn jiray Etoobiya walaalaynu nahay oo magaranaysaa Irir Samaalaynu nahay oo saasaynu nahay. Annagu ma dhegeysan. Noo Irir soo qora, noo Irir soo qora. Anti Irir baana iminka wixii ka dambeeya ololahaasaan gelaya, waa in layla galaa. Irir Samaale dambe ma maqli karo. Laba qof oo meel iskugu iman kara oo TikToka kelmadda Irir Samaale soo hada qaadi karaana ma jirto. Tallaabaan ka qaadaya, tallaabo toosaan ka qaadaya. Wax Irir Samaale la ma jirto. Noo Irir soo qora. Yes, yes, saasaa la doonayay. Irirkanba waxa laynagu dhacay weyn ee badeennii lagu saxeexay ee dekedeennii qaaliga ahayd lagu hayo caawa Oromo magaranaysaa ay uga dabaaldegayso. Etoobiya waxaa ka socda dabaaldegii ugu weynaa baa ka socda, meel walba oo laskugu soo baxay. 20 kilomitir oo bada ayaa lanaysiya la leeyahy. Berigiina waa lagu daray, baddi waa lagu daray, lagu hayo dadkii dumarkii, dumarkana waa lagu dari doona. Wax kale maaha. War meesha dee dhaqan xumaa ka jirta. Dhaqan xumada waxa weeye markaad baddana siiso, berigana siiso, soo islaantaada inaad iyadana la jiito maaha, waa la jiidanaya. Etoobiyan xunoo magaranaysaa Maxaari ku hadlayo, magaranaysaa inaati libdhadaa haya, inaati libdhadaa haya ayaa jiidanaya. Horta waad soo qabanaya kaadiya. Inaati libdhadaa nin hayo oo sanku intaa legi soo ma jiidanayo. Dee islaamahana waa la jiidan doonaa. Samaroonay niyo markii horeba idinka niyo horta dad wanaagsan baa tihiin oo wax bartay, laakiin niyo aad baa u jilicsan tihiin. Waa maqlaysaan in la leeyahay 100-ka sane ee soo socda, 100-ka sane ee soo socda in dekadiinni lagu haya la bixiyey, aqoonsigana ay Etoobiya tiri markaan dekada degno eenu magaranaysa kala degno, in islaamaha jiidano.
In ma garanaysaa beriga qaadano, ee badda qaadano, ee waxba isku darsanno, ee nimcada suqaarun baan maqli jiray. Suqaar walle oo bilo oo talle meeshaa suqaarka ka jira Etoobiya, suqaar caadiya la siiyey, suqaar salaatooni u badan oo magaranaysa suqaar, salaato, jow fish, alaab alaabatation isku jira ayaa la siiyey nimankaas. Baddii baa la siiyey, dekadii baa la siiyey, aqoonsigiina waxaa la yidhi kusoo fadhiista. Aqoonsiga waxaa la yidhi kadib markaa saxeexdaan ee signationku dhaco, ee magaranaysa contractga la galo, ee wax walba magaranaysa kala baxaan, markaa kadib shaashadaa la garaaco, markaa kadib ayaa laga hadli karaa baa la yidhi. Waa ka fiirsanaynaa. Macnaha waxa weeye, markaa kadib ayaanu ka fiirsan doonaa in magaranaysa la yidhaahdo nimankan ma la aqoonsan karaa, ma la odhan karaa un dee afka beenta waa la aqoonsaday, ma la odhan karaa? Xataa beentii bay Etoobiya diidanta inay marka horeba aqoonsan ma jiray, waa dareemaysa inaan aqoonsan jirin. Beentii bay diidantay macaa inay noo tiraahdo. Soo maad garan? Suldaan Hooleyna xabsiga Godka Jilacow buu ku jirayaa. Waa astaantii Ir Samaale ugu weyneed wey. Horta Ir Samaalaha laguu sheegaya, Ir Samaalaha laguu sheegaya horta waa waxaas ay soo qabsan. Ir Samaalaha laguu sheegaya waa Ir Samaalaha Hooley Muqdisho lagu xidhay wey. Waa Ir Samaalaha islaamaha baadhanaya ee tuuganimada samaynaya. Ir Samaalaha laguu sheegay qof dambe.